Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyaan idinkaga hayno Soomaaliya iyo waxyaabaha markaa taagan. Haddii Alweyn raalli uu ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inanaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan: musharax gaar ah lagama aqbalayo in uu doorashada ku takrifalo. Waa go-aan amaba bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, jawaabna lagu siinayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa go-aanka ra-iisul wasaare Rooble iyo warqadda ka soo baxday. Waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeennan guluf ciidan oo lagu difaacayo ra-iisul wasaare Rooble oo ka bilowday waqooyiga magaalada Muqdisho. Maxaa cusub? Warbixin aan idinkaga hayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna shan qodob ayuu soo saaray kadib tallaabadii Farmaajo uu qaaday. Muxuu sheegay? Warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa. Iyo shir looga hadlaya amniga doorashooyinka oo ka dhacay Kismaayo. Qodobada ayaan ku faaqidi doonaa barnaamij wareedkan haddii Alweyn raalli uu ka noqdo. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka, adigoo gambaleelka markaasi furanaya, legaranaya, shargaranaya, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna qaybta hoose noogu dhiibaya. Aynu ku biloawno. Musharax gaar ah lagama aqbalayo inuu doorashada ku takrifalo. Waa ciwaanka hore ee go-aanka ka soo baxay amaba wareegtada ka soo baxday iyo jawaabta ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu aada uga xun yahay qoraal saaka aroortii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu bilaabay. Qoraalkaasi waxa uu ahaa mid si ku talagal ah uu madaxweynuhu ugu carqaladeynayo hanaanka doorashada dalka oo maraya marxalad aada xasaasi u ah, sida ka muuqata wakhtiga lagu soo sheegay amaba lagu soo beegay qoraalkan oo ah xilli loo balansan yahay kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka oo la doonayo in lagu dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyo ilaalinta hufnaanta doorashada. Waa qorshe uu madaxweynuhu ku doonayo inuu uga hortago kulanka golaha, taasi oo si cad u muujinaysa in aanu madaxweynuhu marna raalli ka noqon kana noqon doonin in dalkan ay ka dhacdo doorasho ay ku kalsoonaan karayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan la wadaagaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in madaxweynuhu intuu xafiiska joogay uu waqti, maal, maskaxba ku bixiyey sidii uu kusii joogi lahaa xafiiska, isagoo isku dayaya in doorashadu noqoto oo keliyahay mid ka jawaabaysa doonistiisa ama uu wadada u xaarto muddo kororsi sharci darro ah. Tan iyo intii uu xafiiska ra-iisul wasaaruhu la wareegay hogaaminta howlaha doorashada, madaxweynuhu waxa uu si joogto ah caqabad uga ahaa hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey, isagoo isticmaalayay xeelado kala duwan, kuwa oo markii aad markaasi mid la xaliyaba uu buurayay mid kale, ilaa uu saakay si cad oo sharciga baalmarsan u soo saaray bayaan mas-uuliyad darro ah. Waxaa xusid mudan in doorashada uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu ay tahay mid ay u siman yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan musharaxiinta u tartamaysa hoggaanka dalka oo uu ku jiro madaxweynuhu. Sidaa daraaddeed lama aqbali karayo in musharax gaar ah uu isku dayo inuu doorashada ka dhigo mid uu natiijadeeda ku leeyahay saameyn gaar ah. Haddaba waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddeynaynaa in mas-uuliyadda doorashadu ay saaran tahay ra-iisul wasaaraha iyo Golaha Wadatashiga Qaranka. Sidaa awgeed, shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha ayaa qabsoomaya amaba ka qabsoomaya magaalada Muqdisho sida markaasi qorshuhu. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu wadaa kulamo aragti wadaag ah oo uu la leeyahay bulshada rayidka ah, golaha musharaxiinta iyo beesha caalamka, si looga dhagaysto tallaabooyinkooda la xiriira hufnaanta doorashada iyo dhammaystirka golaha shacabka oo waqtiyeysan, kuwaasi oo lagu dhammaystiri doono kulanka Golaha Wadatashiga Qaran ee qorsheysan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la socodsiinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka in la joogo xilligii si wadajira looga hor imaan lahaa shakhsiyaadka caqabada ku ah nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, si looga baaqsado inuu dalku galo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaruhu isaga oo gudanaya waajibaadka qaran ee uu siiyey dastuurka ku-meel gaarka ah, raacayana heshiisyada siyaasadeed ee awoodda u siiyey hogaaminta doorashada iyo amniga, waxa uu ballanqaadayaa shacabka Soomaaliyeed, isaga oo kaashanaya Golaha Wadatashiga Qaranka.
Inuu xooggiisa isugu geynayo dhammaystirka doorashada iyadoo la ilaalinayo hufnaanteeda, maadaama xalka kaliya ee u furan markaasi qarankan ay tahay doorasho horseed ah in awoodda lagu kala wareego si sharci ah oo nabdoon, ayaa markaasi lagu yidhi bayaanka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya. Geesta kalena, guluf ciidan ayaa laga soo sheegayaa in markaasi uu ka socdo ama lagu difaacayo ra'iisul wasaare Roble inuu ka bilowday waqooyiga magaalada Muqdisho. Ciidamo militari ah iyo gaadiid dagaal ayaa lagu arkayaa maanta aagga degmada Kaaraan iyo xaafadaha ku teedsan. Ilo xog ogaal ah ayaa nuxurka u sheegaya inuu socdo qorshaha mar labaad lagu soo celinayo ciidamada Badbaado Qaran ee dhowaan ka hor yimid muddo kordhintii 2da sano aheyd. Gulufkan ciidan ayaa la sheegayaa inuu horkacayo Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare oo ah taliyihii hore ee ciidamada NISA, cabashana ka ah kursiga uu xildhibaan Yaasiin Farey ku soo baxay ee Hob 67. Abaabulkan ciidan ayaa la warinayaa in jenaraalka ay ka gacansiinayaan xubno taabacsan beeshiisa oo uu Senatar Xaaji Muuse Suudi Yalaxow uu ka mid yahay ama uu horkacayo, kaasi oo si weyn u diidanaa inuu xafiiska Soomaaliya looga arrimiyo uu sii joogo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gulufkan cusub ayaa la hadal hayaa inuu yahay kii Badbaado Qaran oo markaasi huwan magaca Badbaado Qaran 2, waxaana markaasi dhalanaya amaba ka dhashayba ka gadaal markii xalay amaba kol sii horeysay oo saakay aheyd uu baahiyey xafiiska Villa Soomaaliya ee madaxweynuhu inuu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku fashilmay wadida doorasho hufan, isaga oo lagu eedeeyey inuu markaasi kala dhantaalay xubnaha guddiyada doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegayaa inuu doonayo inuu ka dhabeeyo go'aankiisa ah inuu muddo kordhintii 2 sano aheyd inuu u sameeyo maamulkiisa oo uu ka dhabeeyo si xafiiska uu baaqi ugu sii ahaado. Arrintaasi ayaa waxaa si weyn kaga diidan oo dhowr jeer meel fagaaraha ka sheegay xubno ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Xaalku ayaa u muuqda mid aanan wacneen marka dhanka siyaasadda cakiran ee dalka uu galay laga eego, maadaama dhinacyada ugu sareeya ee dalka ishayaahi ay helayaan xubno iyaga u kala sacabatumaya, taasi oo xaalka kaga sii dari karaysa. Geesta kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu hogaamiyaha Wadajir waxa uu soo saaray shan qodob oo Farmaajo ka dhan ah. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo saaray qoraal xasaasi ah uga falcelinayay tallaabadii ugu dambeysay ee uu qaaday madaxweynaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa marka hore shaaca ka qaaday in go'aanka ka soo baxay Farmaajo uu yahay nabar la filaya naxdin ma leh, sida hadalka uu dhigay. "Inqilaabka Farmaajo waa nabar la filaya naxdin ma leh," ayuu qoraalkiisa markaasi ku yidhi. Sidoo kale waxa uu falcelintiisa kusoo koobay ilaa shan qodob oo uu kaga hadlay arrinta Farmaajo iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka, isaga oo yidhi: "Inqilaabka Farmaajo waa nabar la filaya naxdin ma leh. Waxaase u baahan nahay inaan isla garanno shantan qodob: inuusan Farmaajo dalka madaxweyne ka ahayn, 10 bilna uu xafiiska sharci darro ku fadhiyo, ayna tahay inuu kasoo baxo Villa Soomaaliya. Labo, golaha wadatashiga qaranka wuu shiri jiray, Farmaajona shaqo kuma lahayn shirkooda. Saddex, sixitaanka iyo socodsiinta doorashada waa howl madasha uu ra'iisul wasaare Roble hogaamiye u taalla. Afar, muddaxileedkii golayaasha dowladda waa uu dhammaaday, aqalka sare waa lasoo doortay, golaha shacabka ayaa dhiman. Ra'iisul wasaaraha ayaa leh awoodda xilgaarsiinta ee ugu sareysa amaba ugu horeysa dhammaystirka doorashada iyo amniga dalka, waana inuu xilka hayaa ilaa inta doorashadu ka dhammaanayso, madaxda qarankana laga dooranayo. Shan, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, waa inay ra'iisul wasaare Roble garab istaagaan, gaashaanna u noqdaan, si wadajir ahna sidoo kale uga hortagaan dhagarta uu Farmaajo maleegayo, iskana qabtaan calooshad u shaqaystayaalka u adeegayo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraalkaasi soo saaray. Qaybihii ugu dambeeyay ayaan ku guda jirnaaye, guddoomiyaha hirgelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa qorsheynaya markaasi in kulamo markaasi amniga doorashooyinka ah laga sameeyo Kismaayo. Dhakhtar Siyaad Maxamed Mursal ayaa xarunta guddida doorashooyinka ku qaabilay saraakiil uu hogaaminayay taliyaha ciidamada booliska qeybta gobolka Jubbada Hoose, Sadiiq Maxamuud Dhogor, iyo saraakiil ka socotay booliska AMISOM, kuwaasi oo qeyb ka ah sugidda amniga waa goobta doorashada. Kulankan.
Ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo booliska Jubbaland iyo kan AMISOM bay uga wada qeyb qaadan lahaayeen dardargelinta goobaha lagu qabanayo doorashada golaha shacabka. Gudoomiyaha guddida hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Siyaad Maxamed Mursal, ayaa uga mahadceliyey saraakiisha ciidamada booliska waa markaasi gobolka Jubbada Hoose iyo kan AMISOM sida ay guddida ula shaqeeyaan, isagoo markaasi rajo ka muujiyey inay si wanaagsan uga dhammaato doorashada. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa qorsheynaya 28-ka bishan oo ku beegan Talaadada inay qabtaan doorashada lixda kursi ee ugu horeeya golaha shacabka, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu tahay deegaanada Jubbaland. Guud ahaan ayaa kusoo koobayna warbixin wareedkeenan. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Nabaadina saaxiibayaal.